إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Marka koowaad waxaan ina ogeysiinayaa duruustii inoo socotay xaafadda masaajidkan ka baxaysay ee siirada iyo fiqigaba ahayd. Caawa darsigii hore ee siirada ayaynu qaadanaynaa maqribka insha Allah. Ha ogaadaan horta dadkii ku xidhnaa. Arrinta labaad ee aan u taaganahay waxay tahay, ikhwaanii fi illaah, ashaddu alamraad fi dunya alifsaad fi lard. Marad iyo cudur iyo xanuun akoonka ku dhaca waxa ugu xun arladoo la fasahaadiyo, la fasahaadiyo caqiidada iyo diinta iyo akhlaaqda, la fasahaadiyo nolosha aadamaha, nafihiisa, maalkiisa, cirdigiisa, caqligiisa. Fasahaadkaasi arlada marka uu dhaco, gacmaha ku jira ee samaynaya waxay ismoodayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu moogyahaanu ka warqabin. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Waxaa u badan munaafiqiinta arlada markay sidan u kharibaan ee la yidhahdo arlada ha kharibina, arlada ha baabino, ha fasahaadinina, oo waxaan u jeednaa ma wax kalaa, islaax baan u jeednaay, salaam iyo dimuqraadiyad baanuna caalamku wada shaqeeyaanu wadnaa, nidaamka elashakaanu wadnaa, kanaanu wadnaa, kanaanu wadnaa, horumarintaanu xorriyadda gabadhaan ka shaqaynaynaa, sinaantaan ka warramaynaa. Islaaxay waxaasay u yaqaaneen, waxaasay ku andacoonayaan. Ilaahay wuxuu ku calaamadiyey inaanay jirin mufsidiin kaleba, inaad mooddo inaan cid kale wax kharibaysaa jirine ee kuwa sidaa u hadlaya ay yihiin. Marka horta Ilaahay ma moogana, Ilaahayna waa uu nahiyey ifsaad fi lardi bacda islaaxihaa. Arlada Ilaahay baa hagaajiyey oo islaaxiyey, koonka Ilaahay baa isku dhaabay oo isku rakibay, koonka Ilaahay baa aadamaha u sakhiray. Ilaahay u abuurtay inay isaga caabudaan oo isaga ay adeecaan oo rasuulkiisa raacaan. Koonka oo dhan wuu u sakhiray, laakiin insaanku isagaa khaldan oo dariiqii Ilaahay ugu talagalay ka leexanaya oo si cawaj oo cagsi ah ayuu u isticmaalaya. Aan u soo dhowaado eeg, waxaan rabaa inaanan soodin dheer waxba idiin marinin. Arladan maanta ayaamaha weliba iyo ayaamaha noocooda oo kala ah, insaan waxaanu iska noqonnay mataqaanaa tacawuday, macnaha waxaa lala qabsaday arlada baabiinta iyo fasahaadka iyo xumaanta. Dabadeedna waxaaba la moodayaa inay sidani wanaaggii tahay. Weliba laasiyama markay wadaadada iyo culimmada iyo ducaadda iyo dadka wax baraarujiya bustaha wadaan oo aad mooddo inay iska aamusaan ay daalaan, baa la moodayaa inay tahay sidii saxnay. Horta bahashan maanta aynu ku dhaqmayn ee lagu dhololaye la yidhaahdo markaa addimuqraadiya, horta waa erey qarbiyun kaafir. Kelmaddaas waa kelmad reer galbeed, Maraykankaa iskale, Ingiriiskaa iskale. Kelmaddu ma aha mid curad inoo dhalatay, dhaqan islaamna may jirin, hiddo iyo taariikhna uma lihin. Reer galbeed iyo qarbi baa samaystay. Adduunyada caalamka islaamkay doonayaan inay ku gumaystaan. Kelmaddu haddii la yidhaahdo mararka qaarkood waxyaabo iska wanaagsan oo iska suuban baa ka dhalanaya, mar walba waa kelmad kufri. Waxay u taagan tahayna iyo waxay shareecadu u taagan tahayna waa didaan laa yajtamicaan, laba iswaafaqaya maaha. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah nidaamka xisbiyada iyo elekshanada. Nidaamkan xisbiyada iyo elekshanada dimuqraadiyadda ka soo jeeda diin iyo caqiido iyo akhlaaq iyo cirdi iyo maal ma dhowro. Hadday inani garcanayso iyo hadduu inan garcanayo iyo haddii diinta laga tegayo iyo haddii la fasahaadayo, waxba kama saarna. Nidaamkii xisbiyada waa la hirgelay, dimuqraadiyadda way shaqaysay bes. Waxaa idinka baaba'aya iyagu diin dimuqraadiyad baa la yidhahda, waa laa diini gebigeeduba. Haddii la yidhahdo markaasi adyaanta waanu ixtiraamaynaa, macnaha insaanka diinta haystaanu ixtiraamaynaa bay ujeedaan, uma jeedaan diinta uu haystaanu ixtiraamaynaa. Laakiin waxay leeyihin insaankaan ixtiraamaynaa, wuxuu doono hadduu doono doofaar ha caabudo, wuxuu caabudayaan u ixtiraamaynaa, ka bedeli mayno jeerow mabda'ayga ka hor yimaado. Laakiin marka mabda'a diiniga ahay dimuqraadiyadooda uu danqaabo, ma ictiraafayaan diin ahaan oo ma xaq dhowrayaan, mana ixtiraamayaan.
Waanay la dagaalamayaan. Waa waxay maanta sifada diineed kaste qofka lagu arko ay ugu calaamadinayaan, laqabkay ula baxeen la yidhaha irhaab. Maanta halkaasaan yaro maray casarkii, dan baan u maray, annaga iyo niman kale ha u wada lahay. Halkaas waddada maaragtay u baxda dariiqa Balligoodla, soo ma garanaysaan? Waddadaasi saxmad bay noqotay. Xalay markaanu soo noqona soo carraabaynana sida suuqoo kale saxmad noqotay. Waa magaalada darafkeedii, sukaanta iyo deegaanku kuma badna. Maxaa sababa inay saxmad noqoto aad u malaynaysa? Maxaad u malaynaysaa? Waxa weeyaan dhallinyaradii waddanka u dhalatay, kuwa 18-ka u May u dabaaldegaya, ka soo tumanaya muyuusiga, ka soo tumanaya ee naloo sheegay, kuwa imaka elekshanada u cayaaraya, kuwa dhulka doogga iyo caleemaha intay dhex tageen isku sawiraya. Waxaan soo marnay ama casarkii aan sii jidhnay, habeen maanaan arkayne, tumbul tumbul dumar ah, habla ah, qaar rag iyo habla ah oo kamarada isula wada jeeda. Ragga aqoonta u lihina ay igu yidhaahdeen hablaha kamaradyahan ayaa la socda. Inantu intaasoo goor bay labiska hortiisa ku kala beddelaysa oo diracan siibaysaa, shalmad kale, mid kale, mid kale, mid kale, inta ay kolba isqaawinaysay mid beddelayso wuu hortaagan yahay. Waana shaaric bannaan, dadku way arkayaan, gurina kuma asturna. Sawirkan maxaa loo qaadayaa, loo kala beddelayaa? Bal isweydii, gabadhan maxaa sida loogu gelayaa? Danta laga leeyahay waa maxay? Horaa loo cayaarsiiya, waa hawl idinka dheer, waxaa idinka fog. Waxa weeyaan iminka waxaynu maqlaynaa inamadan ururada u cayaaraya, yacni waa lagu ogaa inay heesaan, soo maaha? Mikrafoon saaraan heesaya. Hadda ka badbadin noocyo cusub oo muyuusi aynaan arag. Gidaarku uu xadraynaya, gidaarku xataa gidaarku dhig iyo dheg iyo digta ka baxaysa, wallah dhulka ayaad moodaysaa, yacni markaa dhulgariir inuu dhacay. Waxaa ku hoos laban inamo yaryaroo waxaan la sharaabiyey oo cishqi iyo dooq u qaba muyuusigan xoogga badan leh. Waddooyinka qaarkood way kala daran yihiin, galbaha iyo habeenada eeg waxa maraya. Wixii baa la yidhi maanta inaad cayaartaan oo ururka u cayaartaan baa idin madax bannaan. Sameecadihii waaweynaabaa baabuurka la soo saarayaa. Dabeedna waxa weeyaan iska daa hableeye, inama islaamihii iyo odayadii baa xadraynaya. Damiirka wuu dhintay, soo maaha? Qur-aankii shaydaanka ile la akrinaya. Shaydaanku muxuu qur-aankiisu dhegaystaa? Waa maxay? Waa music, soo maha? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna min ummati aqwaamu yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaasif. Wuu dhaartay Nebi Maxamed, xaqiiqada way tahay buu yidhi, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona jamaacaad iyo duulal iyo kooxo xalaal ka dhiganaya xir. Alxiru waa xubin taranka ah dumarka, macnaha sinadaa loo jeedaa, ayay xalaashanayaan. Dariiq xalaalo uma marayaan, mid xaaraanay ku isticmaalayaan. Haddee waxaanaan aragnay, waxay igu yidhaahdeen niman u dhuun daloola, waxaasi gabadhacay sugayaan bay yidhahdeen inamada iyo hablaha. Waa talantaali, inan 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 inan, kolna isawir, kolna aan ku sawiro. Waxay yidhahdeen gabadhacay sii sugayaan. Markay inantii la kaxaystay, inan ajaaniba uu kaxaystay, kula gabaldhacsaday hawdka, minxiiskuna uu noqdo shaydaankii. Ilan hadduu gabadh gaar la noqdo, rasuulku wuxuu shaydaan baa la jooga, soo maaha? Minxiiska meeshaa joogaana uu noqdo shaydaankii, maxaa dhacaya? Walaa taqrabu sina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dariiq bini aadan maro oo uu ku lumo, dariiqa sinadaa ugu shar badan. Ummadday baashaasi ku daahirtana waxaa ku dhaca cudurro aan awowyaashood ku dhacayn iyo daacuunno. Waana kan maanta haya ummadda. Xariirtii oo ragga laga xaaraantinimeeyo muttafaqa oo raggii ku xaragoodaan. Khamradii maxaa kaa galay? Khamradii oo magac loo bixiyey, kan baa la yidhahdaa, kanaa la yidhahdaa, kanaa la yidhahdaa, kanaa la yidhahdaa, la odhan maayo khamru. Khamruna umul khabaa'id weeye. Waxa weeyaan hooyada hooyga xumaanta qurunka loogu yimaado waa khamro. Bulshadeennii, inamadii iyo dhallinyaradiina si looga fushado barnaamij ololayaashana loogu galo, baabka daroogadaa loo furaya. Ka ugu yar ugu yaraa waxba samaynin qaadiyo kharashka loo dhiiba sigaar buu ku cunaya. Kaan xashiishada iyo khamriga isduldhigin warkood iyaga kuwa wuu ba'ay. Dabeedna yaaca miirna ma laha, waxna ma taransadaan, mustaqbalna ma eegaan. Kolba mid ololeynaya oo kursi doonaya inaga midabaa ku fushada dantiisa. Markuu kursiga u baxana waxba uma qabto, waddo uma dhiso, ceelanna uma qodo, caafimaad ugama hagaajiyo, tacliinna uma hagaajiyo. Beesha markaa ku lafa jabtay maanta 960 ayaa tartan doorasho ku jira, soo ma? Ya lambarkaasaa la sheegay barunba 960 kala harhadhaya ayaa tartan ku jira baa laygu yidhi. Reerahaa soo wato, reerihii baa cunaha iswada haya. Reer hebelyaanay kaa badan, iyaga kursigii naga qaaday baa cunaha laysku wada haya.
Lacagta la duldhigay mid walba lagu soo saarayo waddanka ayay dhaqaalihiisa horu mari lahayd. Haddii beero lagu fusho, ceelo loo qoto, dhaamam loo samaysto, caafimaadka iyo tacliinta lagu hagaajisto. Ninbaa wuxuu igu yidhi, waxaa maaragtaa tiradaasa sheekhaadana waa nin wadaada, midkiiba ugu yaraan waxaa la qiyaasay 150,000 oo dollar baa ku baxaya. 150-kii kun oo dollar ee inankan lagu cayaarsiiye dalka wax loogu qaban lahaa halkay ku baxeen? Ii sheega waaye, waan xisaabtamaynaa, bal ii sheega halkay ku baxeen. Sow maaha cayaartan inamada iyo hablaha la isku cayaarsiinayo iyo oday la laaluusho jeebka loogu shubo wax, soo maaha? Iyo mid la idhaa ii codeeyo he waxoogaa ka qaado oo meesha ii soo jebi, soo intaa ku bixi mayso? Soo fisq iyo baab iyo balwad iyo daroogad iyo soo jeed iyo hable iyo inama kuraasida la wada saaro, baabuurka kursiga wada fuulo, daaqadaha ka laalaada, soo kuma bixinaysaan? Soo Ilaahayna lagama cadhaysiinin? Raxmadi may soo deday. Markaan dadka eegay, bal dhulkana waan sahamiyey, dhulku wuu saacay, laakiin baad iyo daaqamuu bixin. Roobkii ugu horreeye curtay abaartii buu inaga jebiyey. Xoogaa rista iyo doomaartu way yaraa doogowday, laakiin baadkii bixi jiray hadduu meelo kale ka bixin maan arag. Dhulka qaarkoodna waxaa la siduu dhulku gaarhka hoose ugu kala liitay galbeedkaa xiga waabuu baabay, wuu imika durtaba wuxuu noqday markaa hankarar iyo omos iyo engeg engeg baa ku dhacayba. Durtaba siigadii dabeelxagaad inay kugu dilaacdo, roobkii iyo mayaygii quruxda badnaana sidaas markaad u eegto samadii hangalaloobay noqotay. Hashu markay godlato haddii candhada laga feedho miyay dararaysaa? Meedee candhoolanimaaba ku dhacaysa, soo maha? Haddii cirkaynu feedhaynaa, soo maha? Markaad daasadaha tumanaysaan ee hablaha iyo inamada iyo cirdiga baabinaysaan, dibadda u soo saaraysaan, sow isma ogidin Ilaahay ka cadhaysiinaysaan? Sow isma ogidin inaad dhulka abaar ka dhigaysaan? Sow isma ogidin samada inaa engejinaysaan? Sow isma ogidin arlada inaad fasahaadinaysaan? Sow isma ogidin Ilaahay cadowgiisa inaad addeecdeen oo aad leedihiin dimuqraadiyaddii baanu xaqiijinana? Eega, war in la ismaamulo, dowlad la noqdo hamoodina wadaadadu inay ka soo horjeedaan, laakiin nidaamka doorashada iyo nidaamka dimuqraadiyada ka islaamku laba isgeeye maaha. Kan iyo Nebiyullaahi Maxamed markuu adduunyada ka tegay Abubakar la soo doortay, iyo sidii Cumar loo doortay, iyo sidii Cusmaan loo doortay, iyo khulafadii kale iyo dowladdii Umawiyiinta iyo kuwii ka dambeeyey, sida nin madaxa loo doorto, mid guud iyo mid gaaraba, diinta islaamka loo haysta. Diintii islaamka ayaa laga tegey, xukunkaa Ilaahay loogu shirki sameeyey. Shirkiguna muxuu yahay? Dulmi addoommadu dhulka ku sameeyaan ka u weyn. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay Luqmaan Alxakiim iyadoo laga warramayo inankiisa ka waarinayo shayga la dhaha shirkiga. Shirkigu dulmiga ugu weyn weeyaan. Ilaahay baa loo shariik sameeyey oo halka isaga loo doonanayo shareeco iyo axkaam iyo xukun, dimuqraadiyad baa loo doonanaya. Nidaam doorasho islaamiya halkii la qaadayay, midkii Maraykankaa la dooranaya, beesadihiisaa la hunguraynaya, isagaana lagu raali gelinaya. Haddaba marka Maraykan raalli noqdo waa goorma? Bal ii sheega de. Waa marka Ilaahay cadhoodo, waa marka Allahu cadhoodo. Marka Ilaahay raalli noqonaya waa goorma? Waa marka Maraykanku inoo cadhoodo iyo reer galbeedku iyo Yahuuddu inoo cadhooda, maalintaasaa Ilaahay raalli noqonaya. Labada raalli ahaansho ayaa la isku bedelanaya, balkaa dooranaysa aday ku taalla. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaa inoo dheer waxaanoo fasahaada oo dhacaya. Macaasiftii baa ka mid a. Rasuulku waxaa kaloo dhacaya oo dadku xalaashinayaan macaasif. Macaasif waa aaladan muyuusiga lagu tumayo, muusiga iyo heesaha labadaba culimadu way ku fasireen. Iyadana Qur'aankay ku cadday: wa min annaasi man yashtari lahu alxadiis liyudilla can sabiili illahi bigayri cilm. Dad baa waxaa iibsanaya oo ku doorsanaya aayaadkii Qur'aanka lahu lxadiis oo heesuhu ugu horeeyaan, ficil iyo qowlba wuu noqdaa. Oo dadka maxaa ka dhalanaya? Waxaa caaqibadu tahay inay ummadda dariiqa laga lumiyo, weliba jaahilnimo iyadoo lagu sugo. Wayatakhidahaa huzuwa, aayaadkii Qur'aankana lagu dheeldheelo, uu ka yeelanaya wax lagu dheeldheelo. Cadaab muhiina bay leeyihin kuwaas Ilahi subxana wa tacala u ballan qaado. Marka bahashii heesta ahayd abaalmarintay leedahay waa cuquubadan. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay isla xadiiskan akhrina, waa Bukhaari baa warinaye: layansilanna aqwaamun ilaa janbi calamin yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim yacni alfaqiira lixaajatin fayaquuluun irjic ilayna gadan fayubiituhum Allah, fayubayituhum Allah wayadacu alcalam wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaasiira ilaa yowmi alqiyaama. Nebigu wuxuu yihi waxaa dhici doona duul buur weyn sanaageeda ayay degayaan, dabeedna heellada iyo heesta iyo barwaaqada iyo nimcada iyo waxaasay ku tumanayaan oo Ilaahay ku caasiyayaan. Iyagoo iska tumanaya ayaa waxaa u soo caraabaya xoolihii adduunyadii daaqa soo daaqay oo darartay.
Faqiir baa imanaya isla saacadda, marti buu weydiisanayaa. Waxay odhanayaan waanu tumanaynaaye, berri toole noo kaalay, berraanu miir qabnaa, maanta may miir qabneen. Hadda marka electionka la bilaabay lama miir qabo, soo matqin waa la tumanayaa. Shaqadii dowladda loo hayay, haddii waddo la samaynaya, haddii ceel la dhisaya, haddii xafiis la fadhiya, dhulkaa la dhigaya. Waxaa la leeyahay markaan tumashada dhammaynaynu shaqayn doonaa, horta aan tuman. Haddaad idinku election iyo dimuqraadiyad u taqaaniin, annagu ifsaad fil ardi baa shareecadu u taqaanaa baan idinku nidhi iyo tumasho. Dabeedna wax miyir qabo hadhow sug, car la hadal imika, waa kaasi xafiis dowladeed oo maanta ku maqlayo dhigan ma jiro. Markaas weya waxay odhanayaan berri noo soo noqo, maanta reer waalan baa lagu jiraa. Ilaahay intuu u cadhoodo habeenkii ma barinaye, fa yubayituhum Allah, Ilaahay cadaab buu ku miraya. Wayadacu alcalam, buurtiina intuu soo qaado ayuu ku daqiiqaya, dusha ka saaraya. Ummaddaasi waa ummadaha casrigan koonkan fasahaadku markuu ku bilaabmo dambe rasuulku sheegay, mucjisadii uu sheegayna waa la arkaya. Buur baa lagu qallibayaa gebigoodaba agtooda taallay oo lagu baabiinaya. Inta soo hadhay firxatana Ilaahay wuxuu u doorinaya, ka dhigaya doofaar iyo daayeer. Sidaasay ku tegayaan intay qiyaamaha ka imanaya iyagoo daayeer iyo doofaar. Ciqaabka muxuu ka dhalanayaa? Macaasidan iyo xumaantan. Markay dadku xumaanta arkayaan celin waayaan, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa baryada kama aqbalo, balaayada ku dhacdana ka qaadi maayo. Lata'muruna bilmacruuf, wuxuu uhi rasuulku, waladii nafsii biyadi, wuu dhaartay, wahuwa saadiqu lmasduuq. Waan dhaaranayaa Allah jalaal iyo cadamadiisaan ku dhaaranayaa naftaydu gacantiisa ku jirto. Lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani lmunkar aw layuushikana Allahu an yanzila calaykum, an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuuna falaa yastajiibu lakum. Rawaahu Tirmidi, wahuwa xadiis xasanahu Alalbaniy. Wuxuu rasuulku intuu dhaartay yidhi: wanaagga waa idin fari oo wallaahi wanaagga ay idin dadka fari oo xumaanta idinka reebi, oo xumaanta waa idinka reebi. Hadday dhici weydo, waxaa xaqiiqa Ilaahay idinla yimaado ciqaab xaggiisa ka soo socda, dabeedna uu idinku camimo dhammaan caam ah oo tiraa Ilaahow balaayada naga qaad, Ilaahayna idinkama aqbalaya baryada, balaayadana qaadi maayo. Baroortii baa soo noqon doonta, cudur baa laga barooray, abaar baa laga barooray, colaad baa laga barooray, dhaqan xumo iyo fasahaad dhallinyaradu faradaha ka baxdaa baa laga barooray, budhcad iyo gaangis bay noqdeen oo aynu naqaanaa oo meel walba xumaanta ku daahirtay, oo waxaa markaa amniga gacanta ku haya faraha kaga gubteen. Wixii oo dhan baa soo noqon doona. Waa in cutub cudnaa baa iman doonta, qax iyo balanbal baa iman doona, cadow lagugu sallidoo shisheeyaa iman doona. Dee haddaad ku sugaysa inay yimaadaan, maanta halka laga wado laga garaacayo ha laga wado. Waa haddii taa loo diyaariyo la sugayo. Fariintaan dirayna waa taa. Wa ilaa haddii kalena inta Ilaahay loo toobad keeno, fasahaadka ha la joojiyo dhammaantii. Haddaan dhammaantii la joojin karayna, bal horta ha lagu isku dayo waxa la kari kara in la joojiyo oo ha la yareeyo fasahaadka, oo hablahan iyo inamadan iyo markaasi meeshan hilaacaysa xumaantii ka soo daahirtee saaca iyo doogale iyo baabuurtan sunsumaha ee isdaba haysa ee geed kasta hoostiisa. Horta dee dad wanaagsani way jiraan. Nin wanaagsan oo intuu bannaanka tago carruurtiisa geeyo oo xoogaa markaa neecawda wanaagsan doonaya ayaan iyo laba inay soo qaataan oo u xagaasaaraya wuu jiraa, laakiin balaayaa hoos cararaysa fara badan oo aan la kala garanayn. Marka waxaa la doonayaa waxaan in la kala shaandheeyo, waxa qaldan waxa wada waa la arkayaaye ummaddu wax ka qabato. Fasahaadkan xafiisyada loo wada furtay, hooyi qolada inamada waxaan u jeedaa u ololeynaya xisbiyada, waxaa ka faa'iidaan burbur iyo akhlaaq xumo aan hayni ma jirto, iyo dalkiina iyo dhaqaalihiinna iyo mustaqbalkiina la baabi'iyo waxba kama faa'iidaane. Waxaan joojiya oo haddaad hataa mid dooranaysaan, kaa dooranaysaan, dee waa kaasa idinku saa doontaan yeela. Bal fasahaadka faraha badan faraha ka qaada. Ilay muyuusi ku soo bixi maayo aad maanta o dhan xaafaddaa ilaa daantaa daantaa mar kaliya isu gariirto ood mikrofon la dhex cararto oo tirada hablaha wada heesa, wada iswada ruuxa, inamada iswada ruuxa, dee guul ku heli maysa. Ilaahay kuusii cadhooda mooye, wax guulaad ku helaysaa ma jirto. Odaygan waxoogaaga jeebka loogu shubaya ee u gunucsanaya reer hebel inan ha soo saaraan, ninka reer sare ku waday hoosu soo noqoy buu yidhi. Sow kii horeba kumaad khasaarin? Maxaad ka haysaa kii hore? Kii horead guuldarro ka haysaa, dalkaaguna guuldarro ka haya, beeshaaduna guuldarro ka haysa, ka kale muxuu faa'iideynay? Arlada ha fasaahadin, diintana ha qarino, dhaqankana ha iska qarino, inamada iyo carruurta iyo inamada inta laydinka baabinaya la dubanayo. Wallaahi ceedhinkaa lagu dubanaya hablihiin iyo inamadiina, ceedhinka lagu dubanaya dilaaliin samsara gaalada markaa dilaalka ka soo qaata ayaa inamadiin iyo hablihiina dubanaye. Dee haddaad raalli ka tihiin kuwa eegta, haddii kalena xumaantan joojiya. In annaasa idaa raw idaarin falam yakhuduu calaa yaday An yacumahum Allahu biciqaabin minhu. Daalimka marka la arko iyadoo laga badan yahay ee dulmigiisa iyo xumaanta laga jooji waayo, kuwa daawanayna Ilaahay cadaabka markuu keeno wuu ku camimaya ciqaabka. Waad u jeedaan, waad arkaysaan. Anigu fariintaasaan maanta ama ka xumaada ama ku raalli noqda aan idiin soo jeedinayaa, Allana idinka baryaya Ilahay idin waafajiyo, guud ahaan iyo gaar ahaanba, dadweyne, xaakim iyo maxkuumba, wadaad iyo caamiba. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نعوذ بك من شر ظالمهم. اللهم اكفنا من شرهم. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم. اللهم أصلح لنا أولادنا وذريتنا وأمتنا وشعبنا، واللهم اجعل بلدنا هذا آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.